سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. صدق الله العظيم. Casharkeenna wuxuu inoo ka bilaabanhayaa aayadda 59aad oo Suuratu Ancaam ka mid ah. Suuratu Ancaam suurad makiya waaye. Towxiidka iyo rabbaaniyada bay qaada dhigaysaa iyo Qur'aanka iyo Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wahuwa wa cindahu cinda Allaahi wa cindahu, Ilaahay agtiisa, mafaatiixulghaybi, waxyaalaha qarsoon furayaalkooda ahaaday. Mafaatiixulghaybi waxaa ka mida in Allaha cindahu cilmu saacati, shanta oo matalanba cilmu qeybka la yidhaahdo. In Allaha, Ilaahay, cindahu agtiisa waxaa ahaaday cilmu saacati, saacaddu markay dhici doonto ogaalkeeda. Wayunsilu lkaytha, roobku markuu da-ahayo. Wayaclamu maa fi larxaami, riximka ilmasidaha waxaa ku jira Ilaahay baa og. Wamaa tadrii nafsun maadaa tagsibu qadan, qof walba berri wuxuu shaqaysan doono isagaa og. Wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuutu, nafina ma oga meelay ku dhiman doonto. Intaas Ilaahay baa og. Mafaatixulgeyb intaasaa ka mid ah. Wa cindahu, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday mafaatixulgeybi, waxyaalaha qarsoon furayaalkooda. Laa yaclamuhaa, ma ogo, ilaa huwa, isaga maahe. Wayaclamu, Ilaahay waa ogyahay, maa fi lbari, biriga wixii ku sugan, walbaxri, iyo beledada wixii ku sugan, beledyaalka wixii ku sugan. Wamaa tasqudu, ma soo dhacdo, min waraqatin, caleeni geedkeeda kama soo dhacdo, ilaa yaclamuhaa, Ilaahay waa ogyahay. Walaa xabatin, xabadi ma soo dhacdo oo midhaha la sheegahayaa, fii dulumaati lbari, fii dulumaati alardi, ardada mugdiyaalkeeda kuma soo dhacdo. Walaa radbin, wax qoyani kuma soo dhacaan, midho qoyan, walaa yaabisin, midho qalan kuma soo dhacaan, ilaa fii kitaabin, kitaab bay ku sugan yihiin, mubiinin, cad, lowxulmaxfuud waay. Wa cindahu, Ilaahay agtiisa, mafaatiixu lgaybi, waxyaalaha qarsoon furayaalkiisa ah, laa yaclamuhaa, cid kale ma oga, ilaa huwa, isaga maahe. Wayaclamu, wuxuu ogyahay, maa fi lbari, biriga wixii ku sugan, iyo walbaxri, badda wixii ku sugan. Wamaa tasqudu, ma soo dhacdo, min waraqatin, caleen, ilaa hadday soo dhacdo yaclamuhaa, waa ogyahay. Walaa xabatin, xabad ma soo dhacdo miraa, fii dulumaati lbar, fii dulumaati alardi, ardada mugdiyaalkeeda kuma soo dhacdo. Walaa radbin, mid qoyani ma soo dhacdo, walaa yaabisin, mid qalalani ma soo dhacdo, ilaa fii kitaabin, kitaab bay ku sugan yihiin, mubiinin, cad. Huwa Ilaahay aladii kii yatawafaakum, idin oofsanhaya, bileyli, habeenkii. Habeenkii waa la seexanayaa, xob ma oga qofka maradi oo naftaa laga oofsanhayaa. Matalanba riyaanka waxgarashada dad badanoo say u seexdeen aan naf la soo toosina waa jira, iska dhintayna waa jira. Wayaclamu, Ilaahay waa ogyahay, maa jaraytum, waxaa shaqaysataan, binnahaari, maalintii. Uma yabcathukum, Ilaahay waa idin soo bixinaya, waa idin soo noolaynaya markaa habeenka seexataan. Yabcathukum, waa idinsoo noolanaya, fiihi, fi nahaari, maalintii yaad soo tooseysaan. Liyuqdaa, in la guto, ajalun, ajal, musaman, la magacaabay. Intii aad noloshiinu ahayd aada noolaan lahaydeen waa ilaa ay ka dhammaato.
Waa la seexanaya, waana lasoo toosahaya. Huma bacdi ilayhi ila llahi, Ilaahay xaggiisa marjicukum noqodkiinu yahay. Huma yunabi'ukum, Ilaahay waa idiin waramahayaa, bimaa shay kuntum ad ahaateen tacmaluuna, kuwii camal falay. Wahuwa Ilaahay yatawafaakum, waa idin oofsadaa, bileyli habeenkii, wayaclamu Ilaahay waa ogyahay maa jaraxtum waxaa shaqaysataan binahaari maalintii. Uma bacdi yabcahukum, Ilaahay waa idin soo kicinahayaa, soo noolaanaysaan, fiihi fi lyowmi, liyuqdaa inaad gudataan ajalun ajal musaman la magacaabay intaa noolaan lahaydeen. Uma bacdi ilayhi ilallaahi xagga marjicukum laydin celin doonaa. Uma yunabi'ukum, Ilaahay waa idin warami doonaa, bimaa kuntum tacmaluuna waxaad camal fasheen. Wahuwa Ilaahay alqaahiru kii qahray weeye ummadiisa, kii qahray weeye, ka adag weeye. Waa dhimanaysaan ka hadli maysaan, faqri baa idinku dhacaya ka hadli maysaan, waa jiranaysaan ka hadli maysaan, inankiina dhimanhaya ka hadli maysaan. Wahuwa Ilaahay alqaahiru kii qahray weeye fowqa cibaadihi addoommadiisa ka sarreeya. Wursilu Ilaahay waa diraa calaykum korkiina almalaa'ikata, malaa'ig buu soo diraa, malaa'ikato xafidaysa acmaalakum, ama yursilu waa diraa calaykum korkiina malaa'ikatan xafadatan, xafado la yidhaahdo, acmaalakum camalkiina xafidaysa. Casarkii markay tahay malaa'ig baa samada ka soo deganaysa, masaajidada iyo meelaha lagu tukanahayo iyo intaas cibaaday ku dhex jirtaa. Salaadii markii la gaada salaada subax malaa'ig kalea soo deganaysa. Labadaa malaa'igood meeshay isugu imaanahayaan, kuwii habeenkii joogayna waa kor bay aadahayaan, samaday aadahayaan. Ilaahay waa la hadlahayaa. Ilaahay wuxuu odhanaya: maxaa u tagteen addoommadaydii, maxaad ku soo aragteen? Iyagoo tukanayaan u tagnay bay leeyihiin, iyagoo tukanayana waa ka soo tagnay. Ilaa markii kuwii casirkii yimaada iyagoo casirkii la tukanahaya bay yimaadeen, salaadiina waa iyagoo tukanahaya ka soo tageen. Xataa idaa jaa uu yimaado axadukum qofkiin almowtu dhimashada u timaado, tawafathu waxaa oofsanaysa rusulanaa rasuuladayabaa oofsanaya, malaa'igta weeye. Wahum iyagoo laa yufariduuna aan ku xadgudbaynin, ku xadgudbi mahayaan wey. Sidii nafta looga qabta la yidhi oo loo amray ayay uga bixinahayaan, waa nafta uga qabanayaan. Wahuwa Ilaahay alqaahiru makhluuqiisa kii qahray weeye, fowqa cibaadihi addoommadiisana ka sarreeya. Wayursilu waa diraa calaykum korkiina malaa'ikatan xafadatan, xafada la yidhaahdo. Maxay xafidahaya? Acmaalakum camalkiinay xafidahaya. Xataa idaa jaa inti uga yimaado axadukum qofkiin almowtu dhimashada uga timaado, tawafadhu marka waxaa oofsanhaya rusulunaa rasuuladayada malaa'igta wey, wahum iyagoo laa yufariduuna aan ku xadgudbaynin. Uma rudduu waa loo celiyaa ilallaahi Ilaahay xaggiisa mowlaahum weligood ahaa alxaqi runta ahaa. Alaahooy lahu lxukmu Ilaahay xukum baa u sugnaaday. Wa huwa asracu lxaasibiina kuwa wax xisaaba isagaa u degdeg badan. Yuxaasibu kula alkhalaa'iqi khalqiga oo dhan buu xisaabaa. Qadra nisfa nahaarin maalin barkeed qadarkeed baa makhluuq oo dhan Ilaahay xisaabaa wey. Uma rudduu waa laydin celiyaa ilallahi Ilaahay mowlaahum meligiina ahaa alxaqa runta ahaa. Oo haddii Ilaahay kuu run yahay, hadda ilaah kale ma jiro, sanamyaashu run ma aha, been been wey. Alaahoy lahu lxukmu xukumka isagu u sugnaaday. Wahuwa isagu asracu lxaasibiina kuwa wax xisaaba isagaa u degdeg badan. Qudha nebiga suubanow ku dheh: man yunajiikum yaa idin badbaadinhaya fii dulumaati albari biriga mugdiyaalkiisa iyo walbaxri magaalooyinka mugdiyaalkooda yaa idinka badbaadinhaya. Baxriga waxaa lagu sheegaya magaalooyinka waaweyn oo yadcuu tadcuunahu aada tuugaysaan tadarucan idinkoo u tadarucaya wa khufyatan idinkoo qarsanahaya, haddana baryadiina idinkoo qarsanahaya. Oo maxaad leedihiin? Lain anjaanaa Ilaah haddaan nabadgelisid, naga nabadgelisid mid haadihi tan dhibaatadan maanta na haysa, lanakuunana waanu ahaanaynaa oo ahaanaynaa min ashaakiriina min almu'miniina mu'miniintan ka mid noqonayna. Qulna nebiyow man yunajiikum yaa idinka nabadgelinaya min dulumaati albari biriga mugdigayaashiisa iyo walbaxri magaalooyinka matalan ba Mugdigooda, tadcuunahu aad tuugaysaan, tadarucan idinkoo u tadarucahaya, wa khufyatan idinkoo baryadiina qarsanhaya. Lain anjaanaa, haddaad Ilaahu naga nabad, anjaytanaa, haddaad naga nabadgesa, min haadihi tan, lanakuunanna waanu ahaanaynaa, min ashaakiriina, kuwa kuu shukriya oo macnaha ku rumeeya baanu ahaanaynaa. Qul nebiyow, Allaahu Ilaah baa yunajiikum idin badbaadinahaya minhaa mugdiyaalkaas, wa min kulli karbin, karba oo dhanna isagaa idinka badbaadinhaya. Huma antum idinku tushrikuuna waa u sharig yeelaysaan. Qul illaahu, qul Allaahu dhe, yunajiikum isaga idin badbaadinhaya, minhaa karbadaas ama mugdigaasi, wa min kulli karbin, karba oo dhan. Huma bacdi antum idinku tushrikuuna waa u sharig yeelaysaan. Quldha nabiga suubanow, huwa Ilaahay alqaadiru kii awoodo weeye, calaa an yabcatha inuu soo bixiyo, calaykum korkiina, cadaaban, cadaab inuu idinku soo bixiyo, min fawqikum korkiina, torkiina dhagax laydinku soo daadiyo, kalxijaarati weeye, iyo wasayxati qaylo, sidii ummadihii hore lagu baabi'in jiray. Qolo qayla lagu dili jiray, qolo dhagax baa lagu soo daadin jiray. Oo amase min taxti arjulikum, cadaabka hadduu lugaha hoostina idinkaga soo baxo, kalkhasfi, dhulka laydinla gooyo, sidii matalan ba Qaaruun oo kale. Ow amase yalbisakum laydinku dheeho, shiyacan, qabiil qabiil laydinku dheeho. Ow yudiiqa u dhadhansiiyo, bacdakum qaarkiin, ba'sa bacdin, qaarka kale beladooda u dhadhansiiyo, eber layska dhigo. Undur fiiri, kayfa sanusarifu laayaati, aayaadka u cadaynay, lacalahum waxay mudan yihiin, yafqahuuna inay kasaan. Qulna nabiga suubanow, huwa Ilaahay alqaadiru kii awoodo weeye, calaa an yabcatha inuu soo bixiyo, calaykum korkiina, cadaaban, cadaaba, min fawqikum kor idinkaga keeno, ow mase min taxti arjulikum lugaha hoostooda idinkaga keeno, ow yalbisakum idinku dheeho, shiyacan, qabiil qabiil, wayudiiq dhadhansiiyo, bacdakum qaarkiin, ba'sa bacdin, qaarka kale beladooda. Undur fiiri, kayfa sidaa nusarifu laayaati, aayaadka u cadaynay, lacalahum waxay mudan yihiin, yafqahuuna inay kasaan. Wakadaba waa beeniyey bihi nebiga, bihi bilqur'aani, wakadaba waa beeniyey, bihi bilqur'aani, qowmuka, qowmkaagu waa beeniyey nebiyow, wahuwa alxaqu, isagana xaq ah. Qulna nebiyow, lastu ma ahi, calaykum korkiina, biwakiilin, wakiil inagu idinkama ahi, oo fa yujaasiikum idinka jaasayn maayo. Wakadaba waa beeniyey, bihi bilqur'aani, qowmuka, qowmkaagu, wahuwa alxaqu, xaq weeye. Qul waxaad tidhahdaa, lastu anigu ma ahi, calaykum korkiina, biwakiilin, mid wakiil idinka ah, idinka jaasayn maayo, Ilahay baa idinka jaasaynaya. Likulli naba'in, war kasta, mustaqarun, makaanu sugnaan buu leeyahay, yaqacu uu dhaco, fiihi, mar kasta waqtiga mar war kastaa mar buu dhacaya wey. Wasawfa mar damaa taclamuuna ogaan doontaan. Likulli naba'in, war kasta, khabarin baa loo jeedaa, likulli naba'in khabarin mustaqarun, kii sugnaanahaya weeye, wakti buu sugnaanahaya. Wasawfa mar damaa taclamuuna ogaan doontaan. Waidaa ra'ayta, haddaad aragtid nebiyow, aladiina kuwa yakhuuduuna dabaalanahaya, fii aayaatinaa, aayaadka iyo qur-aanka dabaalanahaya, wax ka sheegahaya, faacrid ka jeenso, canhum iyo xataa intii yakhuuduu ay ka dabaashaan, fii xadiisin, sheeko, gayrihi, isaga kayrkiisa ilaa ay ka jeenso wey, raalli inaadan ka ahayn is ogeysii wey. Waidaa ra'ayta, haddaad aragtid, aladiina kuwii yakhuuduuna dabaalanahaya, fii aayaatina, aayaadkayaga, faacrid ka jeenso, canhum iyaga, xataa intii yaquuduu ay ka dabaashaan, fii xadiisin, sheeko, gayrihi, kaa kayrkiisa. Waimaa yunsiyannaka, hadduu ku halmaansiiyo, ashaydaanu shaydaan, falaa taqcud, ha sii fadhiin, bacda dikre, markaad xusuusatay bacdigeed, maca alqowmi aldaalimiina, qoomka daalimiinta ha la sii fadhiyin wey. Marka hore waa ku xusuusiyeen, shaydaan baa kaa daboolay, hadda waad xusuusatay, haddana hala fadhiyin waay. Waidaa waqtigii ra'ayta aad aragtid aladiina kuwii yakhuduuna dabalanhaya fii aayaatina, aayaadka wax ka sheegahaya, faacrid ka jeenso, canhum iyaga, xataa intii yakhuuduu ay ka dabaashaan fii xadiisin, war, Gayrihi, isaga keyrkiisa. Waymaa yunsiyannaka, hadduu ku halmaansiiyo, ashaydaanu shaydaan, falaa taqcud, had sii fadhiyin, bacda dikri, markaad xusuustay bacdigeed, maca alqowmi aldaalimiina, qowmka daalimiinta hala fadhiyin wey. Wamaa cala aladiina, kuwii korkooda waxba ma aha, yattaquuna, cabsanahaya, dabaalashadaas ka cabsanahaya, min xisaabihim, xisaabtoodu, min shayin, shayna ma aha, ma dabaalanahayaan waxba sisba. Walaakin digree, xusuusiya, inuu xusuusiyo, war Ilaahay ka cabsada, warkaa dabanaysa jooja, Qur-aanka aad wax ka sheeg, diinta wax ka sheeg, iska jooja inuu yidhaahdo wey. Lacalahum, waxay mudan yihiin markaa, yattaquuna, inay cabsadaan, Alla ka cabsadaan, kuwii lala hadlay inay Rabbi ka cabsadaan. Wamaa cala aladiina, kuwii korkooda ma aha, yattaquuna, cabsanahaya, oo mathalan dabaashaas oo dabaalanayaan ka cabsanaya, min xisaabihim, xisaabtoodu, min shayin, shayna ma aha, walaakin digree, waana laga rabaa dadka ay waaniyaan. Lacalahum, waxay mudan yihiin, yattaquuna, inay cabsadaan haddii la waaniyo. Wadari ladiina, kuwii ka tag, takhaduu ka yeeshay, diinahum, diintooda, laciban, dheeldheel caruureed, iyo walahwan, dheeldheel waayeel, bilistihzaai, istihzaa'ihim, ay ku jeesjeesahayaan, oo waqarahum alxayaatu dunyaa, nolosha addunya ay ku kadisay. Wadakir, waani, bihi, bilqur'aani kuwaad, an tubsala, intayan isdhiibin, nafsu nafi ayan isdhiibin, bimaa kasabad, waxay kasbatay darteed. Laysa, uma sugnaanin, lahaa nafta, min duuni illaahi, Alla ka sokay, waliyun, waxafida, iyo walaa shafiicun, waxu gargaara oo u shafeeca. Wadari ladiina, kuwii ha ka tageen, takhaduu yeeshay, diinahum, diintooda, laciban, cayaar cayaar oo cayaar caruureed, iyo walahwan, cayaar waayeel, oo waqarathum lxayaatu dunyaa, nolosha adduunya ay ku kadisay. Wadakir, waani, bihi, bilqur'aani, an tubsala, intayan isdhiibin, nafsu nafsi, bimaa kasabad, waxay kasbatay darteed, oo laysa aynu sugnaanin, lahaa naftaas, min duuni illaahi, Alla ka sokay, weliyun, waxu gargaaraya, walaa shafiicun, waxu shafeeca. Wain tacdil, haddaa isku furato, kula cadlin, wax la isku furto oo dhammaanteed haddaa isku furato oo tidhaahda naartaa layga daayo, laa yu'khad, laga qaadi mahayo, minhaa, naftaas. Ulaa'ika, kuwaas, aladiina kuwiya, ubsiluu, isdhiibay, bimaa kasabuu, waxay kasbadeen darteed. Lahum, waxaa u sugnaaday, sharaabun, cabitaan oo min xamiimin, biyo kulayl ah, wa cadaabun baa u sugnaatay, aliimun, xanuun badan, bimaa kaanuu yakfuruuna, ay kufriyeen darteed. Wadar aladiina, kuwii ka tag, takhaduu yeeshay, diinahu, diintoodii, laciban walahwan, waqarad ay ku kudisay xayaatu dunyaa. Wadakir, waani, bihi, bilqur'aani, an tubsala, allah an tubsala, inayna isdhiibin, nafsu nafi, bimaa kasab, oo naarta ayna isu dhiibin weeye, bimaa kasabat, waxay kasbatay. Laysa ayan u sugnaanin, lahaa naftaas, min duuni illahi, Alla ka sokay, weliyun, wax u gargaaraya, walaa shafiicun, wax u shafeeca. Wain tacdil, haddaa isku furato, kulu cadlin, wax laysku furto oo dhan, laa yu'khad, laga qaadi mahayo, minha. Ulaa'ika, kuwaas, aladiina kuweeye, ubsiluu, isdhiibay, bimaa kasabuu, waxay kasbadeen oo dembiya darteed. Lahum, waxaa u sugnaaday, sharaabun, cabitaan, min xamiimin, biyo kulayla, wa cadaabun baa u sugnaatay, aliimun, xanuujisa, bimaa kaanuu yakfuruuna, ay kufriyeen darteed. Qulna, nabiga suubanow, an nadcuu, ma caabudaynaa, min duuni illaahi, Alla ka sokay, maa shay laa yanfacunaa, aan anfacaynin haddaan caabudno, oo sanamyaasha wey, walaa yadurunaa, aan waxna yeelaynin haddaanan caabudin. Wanuridu, mana dhaqahaya, calaa caqaabina, ciribtayadii miyaa lanoo naqahaya, gaalnimadii miyaa lanoo naqahaya, bacda id hadaana Allahu, markii Ilaahayna hanuuniyey bacdigeed, kaladii, sidii kii oo istahwadhu adallathu, ay baadiyeysay, ashayaadiinu, shaydiintu ay baadiyeeyeen, fi lardi, ardada, xayraana, xaal uu yahay mid wareersan. Lahu, waxaa u sugnaaday, asxaabun, saaxiibyadoo, yadcuunahu, u yeerahaya, ila alhudaa, hanuun ugu yeerahaya. I'tinaa, noo imow bay leeyihiin. Qul, waxaa tidaa nebiyow, Ina hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisu, huwa alhudaa, isagaa hanuuna. Wa umirnaa, waxaana la faray, linuslima, inaanu u hogaansano, lirabbi alcaalamiina, makhluuqa rabbigiis. Qul nebiyow, an nadcuu, ma caabudaynaa, min duuni illaahi, Alla ka sokay, maa shay laa yanfacunaa, aanaan anfacaynin haddii aanu caabudno, walaa yadurunaa, aan waxna yeelaynin haddaanan caabudin. Oo narudda, mana loo celinahayaa, calaa caqaabinaa, ciribtayadii, gaalnimadii, bacda id hadaana Allahu, markii Ilaahayna hanuuniyey bacdigeed, kaladii oo kii oo kale miyaa noqonaynaa, istawathu shayaadiinu, shaydaanku u baadiyeeyey, shaydaamadu ay baadiyeeyeen, fil ardi, ardada dhexdeeda, xayraana, xaal uu yahay mid xayraan ah, wareersan macna. Lahu waxaa u sugnaatay asxaabun, saaxiibyaal, yadcuunahu, u yeerahaya, ila alhudaa, hanuun ugu yeerahaya. I'tinaa, noo imow bay leeyihiin. Quldha nebiyow, ina huda Allaahi, Ilaahay hanuunkiisa, huwa alhudaa, hanuuna. Wa umirnaa, waxaana la faray, linuslima, inaanu hogaansano, lirabbi alcaalamiina, makhluuqa rabbigood. Waana qiimu salaata, salaada inaanu oogno baana la faray. Wattaquuhu, Alla ka cabsano. Wahuwa Ilaahay aladii kii weeye ileyhi xaggiisa tuxsharuuna, laydin soo shirin doono qiyaamaha. Wa an aqiimu salaata, salaada inaanu oogno baana la faray. Wattaquuhu, Alla ka cabsano. Wahuwa Ilaahay aladii kii weeye ileyhi xaggiisa tuxsharuuna, laydin soo shirin doono. Wahuwa Ilaahay aladii kii weeye khalaqa asamaawaati, samooyinka abuuray, waalarda, ardooyinka abuuray, bilxaqi, xaq buu la abuuray. Wadkur, xus, yowma yaquulu, Ilaahay uu odhan doono, kun ahow, oo fa yakuunu, uu ahaan doono wax kasta. Ilaahay amarkiisu bayna kaafi wannuuni weeyaa la yidhi. Samooyinkii ardooyinkaba kun baa lagu abuuray wey. Wahuwa Ilaahay aladii kii weye khalaqa asamaawaati, samooyinka abuuray, waalarda, ardooyinka abuuray, bilxaqi, xaq buu la abuuray. Wa yowma yoom taquumu taquulu yaquulu, uu odhan doono dheh, kun ahow, oo fa yakuunu, uu noqon doono. Qowluhu lxaqu, qowlkiisu xaq weeye. Walahu lmulku, boqortooya isagaa iska leh. Qiyaamaha markii makhluuq oo dhan lasoo shiriyo, Ilaahay wuxuu odhanhayaa, boqorra waa idinkii sheegan jiray iyo salaadiin iyo haddii Ilaahay madax sheegan jiray, laman ilmulku lyowma, maanta yaa mulkada iska leh, mulkiga boqortooda yaa iska leh? Ilaahay wax u jawaabaa ma jiraan, wax u jawaabahayaa ma jiraan. Ilaahay waa ku celinahayaa, wax u jawaabahayaa ma jiraan, waa ku celinahayaa, wax u jawaabahaya ma jiraan. Fayakuunu qowluhu lxaqu walahu lmulku yowma yunfaku fi lilaahi baa iskale buu odhanaya, lilaahi waaxid ilqahaari buu odhanaya Ilaahay. Walahu lmulku, boqortooya isagaa iska leh. Yowma yowm yunfaku, la afuufo, fi suuri, suurka, gees maroodi, gees waxa la yidhaahdo oo matalan ba Ilaahay og yahayo. Israafiil markii la abuuray buunkaas buu afka loo geliyey. Tan iyo markii la abuuray buunkaas afku ku hayaa. Yeeri markii la yidhaahdo buu yeerinayaa. Markii yeeri la yidhaahdo inta oo kumanyaal ah afku ku hayaa. Markii yeeri la yidhahdo yeerinaya. Waa qiyaamaha. Laba jeer buu yeerinahayaa. Mar wixii naf leh oo dhan ayaa naftu ka dhacaysa, wixii naf leh oo dhan kulli naftu waa ka baxaysa. 40 sano markii la joogo, markaas ka bacdi ila waxaa imaan doona roob baa la yidhi. Roob baa imaan doona, roobkaa shahwada ragga oo kale weeyaa. Qof la arko oo dhintay tan iyo waktigaa dhimanahayay, lafta la yidhaahdo dabagibinta la yidhaahdo, dabagibin baa la yidhaahdaa, meesha dibka oo korkiisay ku jidhaan laftaas maahe, qofka jisadkiisii oo dhan iyo lafahiisii oo dhan kulli waa baaba-ahaya, aboor baa cunahaya, laftaas keliyaa soo haraysa. Roobkaasu markuu do-o, laftaas baa waxay usoo baxaysaa sidii nabaadku usoo baxo oo kale. Qofkiibaa laga soo dhigahaya, qofkiibaa laga soo dhigahaya. Markaas kabacdaa buunka la yeerinaya, Israafiil uu yeerinaya, dadkii feg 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 feg, koronkoro mataqaani, Sida koronkorada usoo baxda oo kale ayaa dadka usoo baxaya, ardadii oo dhan. Xisaabta markaas ka bacdi wey, markaasaa la is xisaabinaya. Wahuwa Ilaahay aladii kii weye khalaqa asamaawaati, samooyin ka abuuray, walarda, ardooyin ka abuuray, bilxaqi, xaq buu la abuuray. Wadkur, xus, yowma yoom yaquulu, Ilaahay odhan doono, kun ahow, oo fa yakuunu, uu ahaan doono, qowluhu lxaqu, qowlkiisu run wey. Walahu lmulku, boqortooyada isagaa iska leh. Yowma yoom yunfaqu fi suuri, suurka la afuufi doono. Caalimu lgaybi, wixii qarsoon Ilaahay kii og weeye, washahaadati, iyo wixii xaadirana Ilaahay kii og weeye. Wahuwa Ilaahay alxakiimu, kii sanco wanaagsan weeye, alkhabiiru, kii baadin og weeye. Qof walba qalbigiisa wixii ku jira Ilaahay waa ogyahay. Ilaahay qalbigaaga wixii ku jira og, miyaad ka dhuuman karta? Kama dhuuman kartid wey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Ilahu nagu anfaco dunya aakhira.